Asalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaam calaa rasuuliillah sala Allahu caleyh wasalam. War walaalayaal, horta waa inay wada salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa meli dambe, waa meli aan sii seexanayay, wax kale idinkumaan soo gelin. Berri ayaan horta in kale ka faahfaahin doonaa. Laba arrimood ba horta ka yaabiyey runtii, cajaa'ib. Arrin anoo mar dambe u dhigtay waan sii raacin doonaana, laakiin walaalayaal, waxa weeye, kow, waxaan arkay reesojig, kow weeye taas. Ta labaadna waxa weye ninkii Muuse Bixi. Wallaahi waa seexan kari waaye. Waxaan rabay inaan soo galo waa arrinka Muuse Bixi weeyaan. Kow, horta waxaan arkaya niman reesojig, iyaga waxa weeye waan usoo laaban doonaa fideoyada, waana lagu maqan yahay. Reesojig, Sojiig baa cabanaysaa lagu leeyahay maanta. Warba walaalayaal, dhegeysta sheekadan adiga. Sojiig ayaa cabanaysa, balba siyaasadda eega. Sojiig may caban kartaa? Jabuuti waxaa la yidhaahdaa ninkaas, ninka lambar jaada leh waa nin ceel saansa leh. Ma maqasheen? Ninka lambar jaada leh, walaal, waa nin ceel saansa leh. Haddii haddaba Soojiig maanta soo fadhiisatay meel ay tiri waxba ma haysano, ayaad ka dhaadhicinaysaan waxba ma haysano. Cité baa la dhisay, cité, walaalayaal. Les fonctionnaires de l'État, rag dalkan usoo shaqeeyay 50 sannadood, adigaagaa xitaa qurba jooga maanta, wallaahi baan ku iri, guri ma dhisan kartid Jabuuti. War cité baa loo dhisay reer Soojig, cité dhan ayaa loo dhisay Soojig. Aqalay leeyihiin oo duplexye ah ood yaabaysid sidii xiramuusu dhisan ayaa loo dhisay Soojig. Telmo ee lacagtii ummadda Soojig ee ka dharagtay. Ninkan Warqo aqalle uu dhisay Soojiigta la sheegayo. War Jabuuti dadkii dalkan u soo halgamay ee dalkan ka shaqaynaya, askariga militeerka, ninka askariga, ninka dhakhtarka ka shaqeeya, ninka madaragtay maalin iyo dharaar u soo jeeda, ninka qoriga dalkan u haysta, aqal ma haysto. Soojiigay, ma adaa hadla intaad meel soo fadhiisatay, diirkii Jabuuti oo dhan intaad qaadateen iyo lacagtii Jabuuti oo dhan dadka intaad ka ururisay ayaa halkaas soo fadhiisteen niman actionnaire ee ku leeyihiin warqahana laga qabta. Dee warqaad rabtiin, waa nilila socda oo waan arkayna Xasan Taraabeesba sawkii warqa ka hadlayo. Warqadda markuu Xasan Taraabees baa ka hadlayo, waan fahmi karnaa cidda haysata. Taa ku dheeraan mayno oo dee meesha ragga raba waan ognahay, waan usoo laabanaynaa. Laakiin ree Soojiig ma caban karaan? Ma rag cité loo dhisay dalkii dalka usoo shaqeeya, ninka dhakhtarka ka soo shaqeeyey, ka voirie ka soo shaqeeyey, ka FNB-da ka soo shaqeeyey, ka militeerka ka soo shaqeeyey, aqal ma haysan karo? Ma jirto cid loo dhisay aqal. Soojiigna cité baa loo dhisay, cité. Waa soo dhigi doonaa videoyada. Kuwaasaa raba inay hadlaan ee shacabkii Jabuuti nuugay ayaa raba maanta kule way madaxweynena soo gabadha madaxweyne. Waa rag cité loo dhisay, aqale loo dhisay, aqalo. Citéyada waan soo duubaynaa. Taas waa maaragtay, waan usoo soconnaa iyada, waan usoo laabanaynaa citéyada iyo videoyada lasoo duubay iyo raggan actionnairada gaariyaday wataan iyo nin gaari wada kuma jiro, nin kastaba beekaab buu wataa. Kuwaasaa kule lacag baa, laa ilaaha illa. War tuug yahay, ka tag meesha hore, ka taga intaan li kala furfurin. Xabad xabad baan nin kala furaynaa haddii kale. Reer Soojiigo, annaga nama soo horjoogsan kartaan. Jabuuti nin Soojiig, nin jaal haysta waxaa la yidhahdaa nin ceel saansa haysta, nin shaqaysto dowlad ku fadhiya, shaqo biiroo taga oo comptable iyo chef de service, nin lambar jaada haystaa ka lacag badan. Idinkoo kuwaas annaga nooma iman kartaan. Soojiig baa sidan iyo sidan iyo sanadkii baad qaadataan 9 malyuun iyo 10 malyuun, wax waalwaalan baa tii. War dadka u banneeya meesha, idinkuma caban kartaan. Soojiigoo cabanaysa, taas waa mid weeye. Soojiig ma caban kartaan. Warqaad ka cabanaysaan, warqaad rabtiin in balaaskan liiga qaado. Warqana waan garanaynaa waxaa u socda. Xasan Trapez oo inadeerkiiya ayaa warqo ka hadlayay. Xasan Trapez de waan naqaanaa, inkastoo soo salaamayo. Xasan Trapez de dad waa iska taqaaniin de, xaggu hadduu dad u hadlaba wuxuu u hadlo waa taqaaniin. Ninuu Xasan Trapez eryanayo de waan isa garanaynaa, laakiin mid baan sheegaynaa. Jabuuti ninka lambar jaada haysta waa nin ceel saansa haysta, waa ragga Jabuuti oo dhan lacagoogii dhacay.
Ma kuwaasa halkaa intay soo fadhiisteen kula soo jiig gaajaa nagu dishay, soo jiig waxaan baan samaynay, soo jiig? Waa barnaamij loo soo dhiibay, nimanka u soo dhiibay baan garanaynaa. Ninkan Warqo wuxuu ku maqan yahay baa layidhi xashka sheekada ku roga. War waxaasi waan iska ognahay. Warqo inkastuu dee isaguba Soojiig actionnaire ka yahay, annagu Warqona ma difaacayno, Warqana uma jirno, Warqana kuma jirna, laakiin waxaan xaqiiqdaan sheegaynaya. Soojiig maba hadli kartaanba idinku dadka reer Soojiig. Halkan intaad soo fadhiisataanna ma caban kartaan, waayo aqalaan lee dhisay, cité baad leedihiin oo duplex ah oo la yidhaahdo Cité Sugaal. Warqaa dhisay, Warqaa u dhisay Cité Sugaal, oo Sugaal intuu u saaraya odayaashii adeeradii ma u saara ay horoone. Warqow, maanta dee eeddaa kuma timaadeen, moogtahay cité-ganaad dhisaysay ee reer Soojiig u dhisaysay, ma oday adeerkaaya magaca u saartid? Xasan Cilmi Geeldoon ma tirahdid oo dalka usoo halgamay? Waa kuwa xitaa hadda aqal loo dhiso, dabaqyo la dhistana, reer Soojig waa kuwaas. Laakiin horta reer Soojig waxaan leenahay, ka hortaga shacabka aad dhiigooga cunteen. Annaga xakan intaad noo soo fadhiisataan, lacagihii baana laga qaatay, lacagihii ma hayno. Shacabka Jabuuti baad dhammayseen. Ninka médecin-ga, un médecin Jibuuti aqal ma dhisan karo. Ninka militaire-ka ee caporal-ka, mise caporal-ku waa maxay, labaaluhu aqal ma dhisan karo. Militaire-ka ninka labaaluhu aqal ma dhisan karo. Idinku Soojiig ahaan Cité Sugaal baad dhisateen oo xermuus u eg ayuu Warqa idiin dhisay. Markaasaad aqaladii wada qaateen oo saa ku jirtiin, sanadiina waxaa qaadatiin toban toban malyuun. Tug yahay xalkan soo fadhiisatay, ka taga meesha. Warqo haddaad raadinaysaan, dee Warqo vote baa nii yaalla, vote-kiina ku eriya Warqo haddaad rabtiin. Laakiin shacabka reer Jabuuti ma hor iman kartaan oo iskama dhigi kartaan rag maad aragtay ee dhibaata haysato. No, si vous êtes contre Warqo, vous allez se démontrer contre lui. Vote baa imanaya, vote-ka kaga qaata Warqo. Laakiin halkan intaad soo gashaan oo weliba macaaridow waa nala dhacayaa, annaku waxaa nahay sidan, idinka tug tug waaweyn baa tihi. Waana nii soo soconnaa, walaalayaal. Mid kale haddana halkan isoo geliyo. Wallahi runtii inaan soo galo ma ahayn, waxay ahayd waa videogii Muuse Biixi. Please daawada, please daawada. Muuse Biixi maanta biinku furtay. Wuxuu yidhi Jabuuti, wuxuu yidhi shantii Soomaaliyeed buu yidhi way kala tagtay buu yidhi Muuse Biixi. Shantii Soomaaliyeed ha kala tagtay, wuxuu yidhi laba buu yidhi waa kuwa khaatiyaankana laga taagaya may. Wuxuu yidhi laba waayo ka dhinac mid waa, wuxuu sheegaya waa koonfurta Soomaaliya. Wuxuu yidhi koonfurta Soomaaliya buu yidhi waa taa khaatiyaankaan ka taaganahay buu yidhi. Labana buu yidhi dowladihii ay deganaayeen ayay iska qaateen, ay ka hoos degayin. Wuxuu ka hadlayaa Soomaalida NFD ee Kenya iyo wuxuu ka hadlayaa Soomaalida Etoobiya ee Ogadenia ka hadlaya. Labadaana dalalkii ay deganaayeen ayay iskaga go-een buu yidhi. Soo saddex maaha? Iyo ka dee Jabuuti buu soo galay. Wuxuu yidhi midna waa Jabuuti buu yidhi. Jabuuti buu yidhi waa Etoobiya saaxiibadooda ugu waaweyn buu yidhi. Markaasay sidaas ay tahay bay kuleeyihin ayay annagana khaatiyaan naga dhigeen oy nala maxayeenayaan. Ay sida maanta siduu Jabuuti uga hadlay, annaka nama maamushaan, nama maamuli kartaan, madaragta awal namaad maamulayn, iminkana nama maamulaysaan. War Muuse Biixi waxaa looga fadhiyey waa last day, berri toole vote-ku waa berri maarta, ha berri ba vote-kii xaku shacabkiisa la hadli lahaa. Jabuuti iyo wuxuu ku bilaabay iyo dagaal ku qaaday iyo Soomaaliya. Haddaba annaku Muuse Biixi maxaan leenahay? Anu waa nacaa waxa soo ooye marka dambe. Muuse Biixiyo shalay toole midaan kuu sheego, adiyo Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti horta laba noo kala saar. Muuse Biixiyow, reer Jabuuti markaad la hadlaysid iyo Ismaaciil Cumar Geelle markaad la hadlaysid, laba noo kala saar. Waad garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo reer Jabuuti, laakiin adigu Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti baad kusoo celinaysaa. Jabuuti annagaa ka soo baxnay dhulkayga, halkan joogna oo barafyadan dhex joogna. Kow, Muuse Biixiyow, warshadda Coca-Colaha ee Jabuuti Africa kuma taallo inta ugu badan. Kookaheenna Jabuuti East Africa, Etoobiya markaan tagno kooka khaasay leedaho oo matag ku qabanayo. Dalalkan aad arkaysidoo dhan waa loo diiday inuu kubaysh shirkadda xaggaa laga furo. Waxaa la yidhi kookaha Jabuuti wixii raba ha qaataan. Restaurant-yada ugu waaweyn ee Addis Jabuuti baa laga qaadi jiray kookaheyga, kuwii rabada original inay kooka cabaan. Baararka ugu khatarsan ee Addis Jabuuti baa laga qaadi jiray, qaar waa la geyn jiray. Inta kale Jabuuti waxay cabbi jireen kookahooga caadiga, and I respect it. Kooko dee sonkorta ku badan yahay, laakiin sida kan Yurubta ahayn. Laakiin kookaha Jabuuti waa same shit like kan Yurubta. Adiga Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle Ayaa qasab kaga dhigay Jabuuti inay ka Kuweysh ay ka furaan Hargeysa. War Muuse, na dhegayso, Jabuuti waxba kuma siin, adiga waxba kuma siin. Haddaba kuwa waxba la siin waa tolkay ee madaragtay Itoobiyaanku dhinacna ka soo dharbaaxayaan, Jabuuti dhexdooda ku dhadhintay, ku dhugumaadnay, aabahood lagu wasay, waa tolkay waxa waxba la siin adiga. Laakiin wax runta kuu sheegaad weyday, Muuse Biixiyow, ma garatay? Muuse Biixiyow, iska daay Kubaysh, qasab baa lagaga dhigay in laga furo. 300 oo malyuunna waxaa laga qaaday BCMR, shirkadda lagu furayo halkaa ina Cali Kubaysh mayadaa la shirkadda Hargeysa may waa loo diiday. Wayba u yeelan weysay? Because Cali Kubaysh, reer Cali Kubaysh iyagaa ka mas-uula Jabuuti markay tahay, waa loo diiday. Niman tolka ayaa qaatay. Jabuuti Telecom cableku wuxuu soo maraa Jabuuti. Jabuuti waxaa lagaaga furay cable som mu mise Som Cable bu ahaa, ninka jooga waa la garanayaa. More than 300 million ayuu jeereeyaa. Ragga ugu lacag badan Jabuuti bay ka yimaadeen, Baxsane iyo dhammaantood iyo madaragtay Ibraahim Dheeri iyo ragga ugu lacag badan waxay ka wada yimaadeen Jabuuti. Waryaahe, haddaad Ismaaciil Cumar is diideen, annaka de waxba nagama gelin. Shalay idinkaa iswatay ee midun baan kaa rabaynaa: hadday daacad kaa tahay macaaridnimadaadu, hadday daacad kaa tahay, Muuse Biixiyow, inaad Ismaaciil Cumar maanta aad isdiideen, car soo celi raggii lacagta nagala baxsaday. Reer Jabuuti rag baa lacag kala baxsaday, more than 300 million. Xoolaha reer Jabuuti ayaa Hargeysa dhex joogay. Bal noo soo celi raggaas, maalintaasaan ku taageeraynaa. Ma soo celinaysid, laakiin nin geesiyaa tahay. Ismaaciil Cumar waxaad ka tiri aniga ma maamushid. Fariid, waa runta inuu ku maamulin, laakiin laba noo kala saar. Saaxiibbaad ahaydeen shalay toole, jah ba lagugu soo qaadi jiray caanaha geela Ismaaciil Cumar cabo. Ninkan Som Cable, nin kale beertiisa ee geela lagu dhaqaaleeya, caanaha geela Ismaaciil Cumar cabo laga soo qaadaa. Ma garanayo iminka in la joojiyo dee. Caanaha geela uu madaxweynuhu cabo halkaasaa laga soo dhaamiyaa oo waxaa la keenaya Xeramuus. Marka annaga hana waalinina. Gabiley baa laga dhisay viilaayada Gabiley ku yaalla. Tolkay ma hayaan, aniga tolkay maba hayaanba. Markaa Muuse Biixiyo way ku gaadhay ninkii gacalkiiyo niin roonaa inaad maanta haddaad isku dhacdaan iyo haddaad isdaysaan. Weliba waxaa iga yaabiyey kuwii erbebeeda ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle erbebeeda kula jiray baa markay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle isqabteen aan halkan ka aragnaa iyakoo gaabsaday ee reernimo qaaday. Wallahi rag fariidaa tihiin, rag isku tashadaa tihiin. Waa taa rabo tolkay inay gaadhaan, soo maa? Inay isku tashadaan, ay kalsooni yeeshaan, ay iyagu isbadaan, ay halkaa joogsano odhanno, ma garata? Waan gaadhaynaa, laakiin waa wax lanala baray. Haddaba Muuse Biixiyo, adigu maanta si fiican baad Ismaaciil Cumar ula hadashay, laakiin waxay ahayd inaad tirahdid xukuumadda Jabuuti baan la hadlayaa, waayo Jabuuti maaha, Jabuuti no, Jabuuti masaakiintan qurbaha wareegaya iyo dad googo'ay iyo dad ka tahriibay ayaa wada reer Jabuutiya. Waxay ahayd inaad tirahdid xukuumaddan dowladda Jabuuti baan la hadlayaa ee na dhibtay saan naga daba wareegaysa ayay ahayd. Waan kugu farxi lahayn markaas, laakiin hadalkii waa isdul saartay. Maadaama hadalkii isdul saartayna, dee waan ku kala bayaxaynaa. Ha, xoolaha iyagii Jabuuti baa lagu qasbay in annagoo arkayna la qaatay. Maxamed Jaamac annagoo arkayna yuu kaari gaadhiyo kontineero intuu cunto ku siday tolkayoo ku gaajoonaya Etoobiya ayuu Maxamed Jaamac kani saa u socsocda ee Maxamed Jaamac la yidhaah intuu gaadhiyoono kasoo buuxiyo tolkii Zaylac degan, lowga laga soo baxayo ilaa halkaa la galayo, tolkay baa degan, aniga niman aadanaa degan, Garcad reer Buraal ayaa saa u daadsan ilaa iyo maaragtay Zaylac laga soo galayo, intuu saasuu u dhaafay. Yonis Muusihii mamaasankii isaga la dhashay buu dhaafay ayaa gawaarida adiga lagu keenayo meesha xaafadihii gubtay. Maxaa gubtay? Meel baa gubatay, Hargeysa suuq weyn baa gubtay. Xoolahaagaa la keenaya oo halkaa la keenaya cuntada iyo raashinka. Annaga tolkeena waxaa la yidhi on a rien à foutre. Ethiopia waxaa ka dhacaya on a rien à foutre buu yidhi. Maxay rabtay dowladda Jabuuti tira way ku gaadhay. Fariid, wallaahi inaad saa ka tirahdid waa fiican tahay oo bilaahi way ku fiican yihiin, ku fiican yihiin. Su'aal garatay ma waa kaas ku fiican yihiin. Af caleyk yaa Muuse Bixi, wallaahi waan ku farxay. Laakiin Muuse Bixi nin jabay buu ahaa dee.
Last day bay ahayd, last day. Tolki dadkiisuu la hadli lahaa vote-ka. Jabuuti unbuu galayba. Jabuuti annaka wayna daba wareegaysaa. Jabuuti oo dadkaaga laado, Jabuuti iska daaya. No, wuxuu garanayaa waxa karbaashaya inay Jabuuti tahay. Khadra Maxamuud Xayd baa karbaashaysa. Khadra Maxamuud Xayd, wallaahi naagtaa naag weeyaan. Anoo islaanta gacan baan u taagnay. Karbaash annagaba waana la karbaashi jiray shalay toole, annagaba waana lagu farxi jiray shalay toole. Annagoo madaragtay dhulkayagii wakaa dooraala wakaa cagtaasaa loo mariyey. Ciisihii kale halkaa darkii kolba mid baa saa dhulka loo marinayaa. War annagaba shalay toole waana lagu karbaashay. Khadre Maxamuud Xayde, maanta haddaad karbaashaysid Muuse Bixi, annagu waxaan ku leenahay geesiyad baa tahay. Haddaad naag cadaalad taqaanaa tahay, cadaalad baa taqaanaa. Khadre Maxamuud Xayde waayo isba uu ku caayey, de isagana karbaash. Ina reer Jabuutiba kolba kii nacaayo waad karbaashaysaan, soo maa? Ha karbaash. Muuse Bixi maanta last timekii shacabkiisa xagu kala hadli lahaa Jabuuti buu galay. Annaga sida waxa weeye iyo ka iga badiyey weeyaan. Waana run, companyga lacagta inta ugu badan halkaasay tagtay. Ciro inta ugu badan, millions, millions and millions of dollar ayay Jabuuti bixisay. Waa xaqiiq jirta weeyaan. Muuse Biixina wuuna ka qaadaya Ismaaciil Cumar. Waa tii Farmaajo loogu talagalay weeyaan. Farmaajona ina Cumar maalintii uu kacay uu ka qaadaya. Muxuu adeegsanayaa Ismaaciil Cumar Geelle? Xoolaha, lacagta dalka. Ina Cumar gada cash, lacag buu hayaa. So waan isoo wada salaamayaa. Videoga daawada Muuse Biixi waa very funny wallahida. Speechka uu sameeyey waad yaabaysiin. Waxaan sheegayaa oo kalena ragga soo jiig ee soo galay warqaayaro dhoofo ku kiciya companyga ku kiciya. Waan ognahay in loo soo diray askar. Waan ognahay dhowr bilood ka hor aqalkiisa in askar ku daateen oo baadho. Maxaa laga baadhay? Maxaa de warwarqo waa nin ku dhex jira Soojiig. Soojiig waa actionnaire, waa niman commerçant dowlad maaha, sida commerçant, waa rag business wata oo xoolihii Jabuuti oo dhan u xunay. Ninka Soojiig ku jirana waa la yaqaanaa Jabuuti, bekaab buu wataa, baabuur buu wataa, carruurtiisuna waa kuwa ugu fiican. Wuxuu dhaamaa médecin-ga Jabuuti dadka daweynaya. Wuxuu ka lacag badan yahay labaalaha. Ninka labaalahu wuxuu baryaa ninka jaadka haysta Jabuuti wuu baryaa in adeer aye maanta igu sheeg naagtii. Nacam, waa la yaqaanaa dee. Nin jaad haysta Jabuuti waa big, waa patron weyn, directeur buu, directeur ka sarreeyaa. Ma kuwaasaa maanta halkaa intay soo galeen kule Jabuuti baa misana lagu sameeyey, Soojiig baa sidana lagu sameeyey, maxay baa sidana lagu sameeyey? Aabihiin baa Soojiigni lagu sameeyey. Wax Soojiig wax nagu sameeyey ma jiro. Xoolihii dadkaad qaadateen weliba markaasuu Warqo nii dhisay cité la yidhahdo Cité Sugaal. Sugaal waan garanaynaa, oday dhintuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan ka jeclayn oday adeerkii Xasan Cilmi Geeldoon uu ku qoro. Ma garatay? Haa, Xasan Cilmi Geeldoon inuu ku qoraan ka jeclaa. Haddii kaleba Aadan Rooble Cawaale muu ku qoraa? Isagaa sameeyey Soojiiga. May waa kuwaas dee maanta. Marka waxa weeyaan Soojiig iyo nin jaad haysta Jabuuti ma hadli karo, mana cabaadi kartid, halkanna ma soo geli kartid. Companyga waa naqaanaa. Waxa weye Xasan Tarabezo RBB ka hadlayay Warqo. Marka waan fahmaynaa de sheekada. Xasanoo Tarabeesba hadduu Warqo eryado de markaa haddee toole waxa weye Warqo ma macaarid ma beesanta ku jira. Soojig waa RBB oui no. Horta waxa weyaan Soojig waa ayo. War Soojig telefoon baa loo diraa, 30 malyuun ka qaad u gee kuwaas. Walaalo, 30 malyuun maxaa gee? Waa masaakiin la karbaash. Laakiin iyaday saa tahay Soojig, reer Soojig ma kuwa hadli karaa? Jaadla Jabuuti ma isaga hadli karaa? Ummad bilaadan u xidhanya waa haystaa. Weliba cité baa loo dhisay, cité aqalo xeramuus u eeg. Waan soo dhigaynaa videoda. Goormaa la dhisay? Waa intuu ninkan warqahan joogo. Cité dhan bay dhisteenba. Un médecin djiboutien oo 40 ans de service sameeyey, wallahi inuunan haysan aqalkaa. Un lieutenant amba capitaine aqalkaa ma samaysan karo. Markaasi halka noo soo galay annaga gule waa nala dhibaateeyey. Kabtaga meesha tug yahay. War waan isoo wada salaamayaa. Warqana dee warqa idinkaa doortay ma.
Raashinka iyaka laga qaadaa, war wax kasta iyakaa laga qaadaa, companyga iyakaa laga qaadaa, companyga maaragta iyakaa laga qaadaa. Telefon baa la diraa, ba u geeya. Iyagoo haddana waxaa laga qaadayo shacabka way dhaamaan. Iyakoo lacagta haddana Soojig laga qaadayo, haddana shacabka way dhaamaan. Xaaf oday kasta beekaab buu wataa iyo baajeeru. Annaga xagga inay noo soo gelino bilaa waxbaan nahay. Horyaada ka carara meesha intaana bii soo fadhiisan. Wallahi inaana Soojig war ka taga meesha ka taga. Ilmaade reyaalo, speechkii Muuse Biixi daawada, very important weeyaan. Runtii buu sheegay, wuxuu yidhi markaasay Jabuuti weliba annaka naga xun yihiin buu kuleeyahay. Wallahi hadallo waaweyn buu ku hadlay adagu maanta, wuu iska cadaystay. Waxay soo geliyey saacadda waa waxa weeyaan war waa dileeradii waaweynaa ayaa kule Jabuuti lacag ma hayno. Rashiid waa soo jig, war soo jig, soo jiig aqalaa loo dhisay. Waxay leeyihiin cité bay leeyihiin. Adigu ma ogid Rashiid, xaggan baa la joogtaay. Iminka cité baa loo dhisay. Citéga waxa weeyaan waa bandarado, waa bandarado. Hadda ayaa dhisay mataqaanaa? Soo jigun baa dhistay. Waa bandarado reer soo jig baa loo dhisay. Odaygii de adiga ciyaal ooneed baad ahayd, aabbahaa intaasoo service u sameeyey, ma bandarad baa lagu dhisay? Ma jirto, wallahi ma jirto. Raggaasaa kule waa la areeshoy, waa la rabtaa. Beri toolna halka waxaa noo soo geli doona Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Ducaale, Maxamed Jaamac Ducaale intuu soo galo odhan doono wallahi, wallahi gaar republikaanki xoolihii waana laga waa qolaa u hadli doonta halkan macaarida. Marka may warqay wataan iminka, warqay iska wataan, meeshay rabaan inay ka qaataan oo waa in badan bay wataan. Ilaa Xasan Trapes ba iskala ayaa hadlayo, warqo naga qabta, warqo naga qabta. Waad iska fahmi kartaa. Waan iskala soconaan anagu sheekada, laakiin waxaan leenahay reesoo jiga isbaadilina bas. Waayo waxa weeyaan nin niga lacag badan idinkama jiro. Waana nila soconnaa. Warqana dee warqo vote baa niga haya. Waad ogtihiin inaad vote kaga badinayno, vote inaad kaga badinayn waa ogsoontihiino. Dee cité buu nii dhisay, laakiin afar qof oo meesha iska hadhadlaysa ma noqonayso. Ninkan citeyuba nii dhisay. War annagana citéga bal masaakiinta maad u dhistiina? Reesoo jigo médecinyada iyo infirmieryada iyo dalkan intaa oo dhan usoo shaqaynaya, war bal cité un kaga naxoo dhis, ma jirto. Markaa reesoo jig, war meelsha ka fadhiista ummadda. Waan isoo wada salaamayaa. War xilligan waxay soo geliyeen Muuse Biixi daawada, Muuse Biixi daawada maanta uu ku galgashay. Odaygu Etoobiya u socdaa, waxa weye Etoobiya iska dhiibayaa, waxa weeyaan gaadhigiisuu sugayaa. Wuxuu idhi sida Etoobiya kuusii aaminto Ismaaciilna ugu dar. Soomaaliya ku galgashay, Jabuuti intuu galna wuxuu yidhi akhaatiyaan baan ka taaganahayba magaran. Markaad dhegaystay speechka Muuse Biixiyo, waxba annaga noo calaacali. Shalaytoo idinkaa saaxiibba ahaydeen. Coca-Colihii yara ee reer Kubesh baa la yidhi qaada, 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 Somaliland geeya. Oryaada Coca-Colaha ka fura. Coca-Colaha Somaliland c'est pas bien, jaadka kuma cuni karno. Waxaan rabnaa Coca-Colihii runta Jabuuti. Oo kaalay bay tiri na Cali Kubesh, meeshan annaga 100 sanaan joognaa, reer Cali Kubesh oon ka faa'iidaysanaynay, anaa ka furi bay tiri, anaa ka furi Hargeysa. No baa laga yidhi, madaam adu kama furi kartid. 300 oo milyan baa beseyda laga qaaday, cashka dhac waa la qaaday, waa la diray. Fur baa laga yidhi adigu, weliba way furtay. Lacagtan waxaa la yidhi Coca-Colaha halkaasna ka soconaya. Coca-Colaha waxaa la cabaa asala Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geellaa sameeyey. Masaakiin reer Jabuutiya lacag laga ururinaya, aqalaa nin dhisaynaaba la yidhi. Aqaladii inta la qaatay intaasoo malyuunba Hargeysa layska tegay. Wallahi way dhex joogaan. Muuse Biixiyo, haddaad daacad tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle aad ka soo horjeedid, noo soo celi raggaa lacagaa naga qaatay amba meeshaada ku xidh. Annagu waa isnaqaanaa, riwaayaddaana noolama imanaysaan, warankiina labada aflana waa naqaanaa. Laakiin Ismaaciil Cumar maanta haddaad saa u cayday oo jug bay ku gaadhsiisay Khadrax Maxamuud Xayd, Waddani bay kugu soo kicisay. Waan ognahay malayanadan iyo lacagahan dollarka la bixiyey, waxa kaa badisayna waa Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka inaad maanta ku gelgelitid waa dowgaabay ahayd. Annaguna inaan adigana ku karbaashno, Ismaaciil Cumarna karbaashno, waxaa moose in adigu soo raacayno. War kuuma soo raacayno, tug baa tahay adiguba Muuse Biixiyo. Shalay toole Tolkay ka nixi la'aa wixii lagala soo baxsaday iyo xoolahoogii oo dhanna halkaa maad aragtay Somaliland lagu burburinayay. Markaad adigu Jabuuti tagtidna aqalada ugu sarreeya lagugu soo dhaweynayay, tolkaana meelaha ugu fiican Jabuuti ay haysteen, annaguna ciiddaa noo bannaanayd, ciiddaa cunaynay. Marka waxaa weeye, adeer, waad ku fiican tahay. Khadra Maxamuud Xayde, waxaan leenahay shaqada aad ka qabatay Muuse Biixi, good, very good. Annagoo haddaan RBB da cayno soona lama xidho. Dadka ciyaalka xaafadaha sow askar looma diro? Dee Muuse Biixiba hadduu caayay baytalwaaliga, isagna waa la jijibiyey. Wallahi Khadra Xayd waa fariidad. Waa wixii ku caayo hadda aad uga soo horjeedid, qabiiladba maahaba. Islaanta waa islaan fiicanba. Hadday tiri un aniga wixii iga soo horjeesta waan garaacay, anu waan sugayay. Waxaan islaa Muuse Biixi ilmaadeernimay ku daynaysaa Khadra Maxamuud Xayd, kumay deynay, way ka daba tagto, way soo qaraacday oo odayo dhaawada odayo siduu hadlaya imigaa daawan doonta yiri. Wallahi baan ileeyahay good, saasaan rabnaa. Annaguna xalka dambaan ka qoslaynaa, tribuunkaan fadhinaa, waan daawanaynaa maashashkan, waana qoslaynaa. Dee annagu waxa weeye kolley waana la baabiyey wallahi. War daawo Muuse Biixi speechkiisii. Rashiid, waan isoo wada salaamaya, khayr baan nii rajeynaya. Waa milii dambe intaan baan ka seexan kari waaya wallahi. Ninkaa Muuse Biixi ee iska ooye. Peace and love, peace and love. Baan isoo salaamaya kal iyo laab. War wadaninimadu ha jirto, jacaylka dalkeennaana markasta ha jiro, ciyaal magaalanimaduna ha jirto. Dalkeennaana Ilaahay madaragtay cadaalad iyo sinaan iyo kala dambayn ayaanu insha Allah heli doonaa. Dad dalkan jecel Ilaahay ha u dhiyo, dadna wada jecel oo ummadda midaynaya Ilaahay ha noogu keeno. Reer Jabuutinimadii shalay toolaan haysanay meel ka fiican ku gaarsiinaya Ilaahay maarata noo keeno, ku hantidan ilaalinaya wiilka gabadha iyo wiilka reer Jabuutinimadu uu qiimo ku leedahay Ilaahay ha noo keeno. Okay, waxa weeye dadka taasaan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay, taasaan rajaynaynaa. Waan isoo wada salaamaya.